Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon ee warka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay goordhow sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowladda Kenya oo soo iibsatay diyaarad lagula dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab iyo askari lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad daawan doontaana hadduu aleedmo waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa laga weydiiyey warar sheegaya in lagu tuhunsan yahay inuu ka mid ahaa dadkii hawada Soomaaliya ku wareejiyey waqtigii xukuumaddii Siilaanyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu aleedmo goordhow u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, iyada halka uu ku saxiixayay ay goobjoog ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay soo meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ku siixay xeerkaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si xeerkaasi uu noqdo mid dhaqangala. Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada, guddiga dhaqaalaha, bulshada rayidka, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, taliyayaasha hay-adaha amniga, xubno ka socday ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaadudiinka ayaa saxiixa madaxweynaha Soomaaliya uu qalinka ku duugay xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa goobjoogayaalka ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inuu jiro musuq maasuq, islamarkaana uu soo dhoweynayo xeerka lagula dagaalamayo.
Waxaan ognahay dhibaatada musuq maasuqu uu ku hayo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiisyada maamulka iyo ee hay-adaha dowladda. Waxaa kaloon ognahay dhibaatada amni ee ka jirta dalka inuu qeyb weyn uu ka yahay musuq maasuqu. Musuq maasuqu ma ahan lacag oo la lunsado keliya.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay in marka uu tago shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in halbeegga sanad walba Soomaaliya hoosta lagaga dhiga dalka ugu hooseeya ee musuq maasuqa adduunka in uu kala xisaabtamo qolyaha arrintaasi soo saara.
Aniga haabana nagu sheegee inaan ugu badanahay musuq maasuqi, laakiin habka loo maray dadka nagu eedeynaya waa qaldan yahay. Waxay u qaateen marka burburkii inuu keenay inaan ugu musuq maasuq badanahay. Marka madaxweyne, khudbadaada golaha ammaanka inaad ku darsato in arrintan muhim tahay, ciddii nagu eedeynaysana caddaymo keento si caddaymadaas loo saxo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo saxiixay xeerka la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka ayaa ka hadlay dhibaatada musuq maasuqa iyo heerarka uu leeyahay.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdamaan ka shaqaynayna muddo 2 sano iyo xoogaa ah, maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaanno wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose, weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaanna. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa wax laga weydiiyey warar sheegaya inuu ka mid yahay mas-uuliyiin lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaayeen maamulka hawada Soomaaliya waqtigii xukuumadda Siilaanyo in lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo maanta la kulmay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaan wax ka weydiiyey in uu ka mid yahay mas-uuliyiinta lagu eedeynayo inay lug ku leeyihiin wareejinta maamulidda hawada, taasi oo ay dhowaan la wareegtay dowladda Soomaaliya, inuu isagu ka mid yahay mas-uuliyiintaasi wakhtigii uu ahaa wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu ku jawaabay Farxaan Aadan Haybe sidan.
Waxaan kuu sheegayaa, shaqo qaran marka laga hadlayo kama mid aha payrollka shaqaalaha ku jira ee dowladda. Waxa weeye nidaamka la jideeyey shaqo qaran waxa weeye markuu muddada shaqo qaran soo dhammaysto ayuu ka mid noqonayaa inuu xaq u yeesho inuu payrollka galo, waana loo ballan qaaday intii ku guulaysatay. Sanadka dhammaadkiisana waxay kusoo wareegayaan payrollka inay shaqaale dowladeed rasmiya noqdaan, iyagoo mushaharkooda imika intii badneed ba helaya oo 75% darajada ee ku hela, 100% bay ku helayaan markay payrollka soo galaan. Qorshuhuna waa sidaa, kuwa soo socdana waana istiraatiijiyad fiican, waana sida madaxweynuhu inoo qorsheeyey. Shaqo qaran markaa ilaa hadda payrollka may soo gelin, waxay gelayaan iyadoo loo ansixiyey inay ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda rasmi tay, oo aan kuu caddaynaya taa marka ay payrollka kusoo wareegaan. Horta waxaan kuu sheegayaa, taasi waa been. Anugu waxaan u saciyey oo aan xilligii suurtogeli weynay inay dowladda Soomaaliya la wareegto oo ay soo wareejiso xafiiska Nairobi oo ay u soo wareejiso Muqdisho. Horta way suurtogeli weynay. Laba jeer baanu shiray, shirarna way iga horreeyeen. Shuruudahan isku heshanay waxay ahayd si in la qaybsado oo loo qaybsado si isku mid ah oo systemka maxaan ku dhahdaa lagu maamulayo hawadana laba meelood oo isku mid a laga sameeyo, Hargeysa iyo Muqdisho. Tii waxa ka socday wadahadalkii socday waxa sii anba qaaday maareeyaha hay'adda duulista Rodola sii anba qaaday. Anagu heshiis Somaliland gelin, wax heshiisa oo aan la galay wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya ma jirin.
Cabdirashiid Cabdi.
Kenya oo soo iibsatay diyaarad lagula dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab. Diyaaradan oo ka mid noqonaysa diyaaradaha lagula dagaalami doono kooxaha Al-Shabaab ee dhuumaaleysiga ku jooga xuduudka inta u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sheegtay dowladda Kenya in diyaaradan dadkii wadi lahaa xitaa lagu tababarayo wadanka Mareykanka, loona diyaariyey magaalada Mombasa inay halkaasi ka dhigato goob fariisimo u ah, kadib markii laga shakiyeen Al-Shabaabna ay gudaha wadanka Kenya ku jiraan in lagula dagaalami doono. Wararka warbaahinta wadanka Kenya ee qoreys ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay aada iskugu diyaarineysa la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, waxaana hadda xudin taagan ku noqotay kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi ka geysta mararka qaar falal ammaanka lid ku ah. Askari lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho goordhow. Wararka qaar ee aan ka heleyna duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tareedisha, ayaa sheegaya laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda in lagu dilay halkaasi. Kooxaha hubeysan oo aan heybtooda la garanin ayaa la sheegay in laba ka mid ah askarta dowladda ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay qaabka dilka u dhacay, waxaana ay sheegeen inay ahayd goob cariiri badan, kadibna loogu soo dhuuntay laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi lagu dilay, waxaana soo gaaray goobta meydka uu yaala.